Halka guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee amniga iyo siyaasadda oo wata shacabna ay diideen, yidhaahdeen nama soo degi karo.
Iminkana war nagaga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda uu dhowaan magaca madaxweynaha maamulka Jubbaland inay ku wajahan yihiin magaalada Garbahare. Sidoo kalena waxaa jiro in shacabka iyo maamulkii hore ee degmada in arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Haddaba si aan xog badan uga helno arrimahaas ayaa waxaa si toosa qadka ugu jiro waryaheena gobolka Gedo, Warsame. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee garoonka iyo weliba qaabka wax u soconayaan.
Walaale, waa mahadsan tahay. Aniga hadda kula hadlayo waxaan ku suganahay garoonka magaalada Garbaharey oo weli aysan diyaaraddu imaan. Magaaladii Garbaharey 13 sano shacabkeedu waxay diidanaayeen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegayeen inay kasoo horjeedaan, sida dad badanna wada ogsoon yihiin garoomadeeda ay u xanibnaayeen, qofkii soo raacana laga celinayo. Balse saaka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanayso Jubbaland oo iskaashanayo ayaa soo diray diyaarad qaas ah oo sida la ii sheegay barasaabka gobolka Gedo iyo wafdi la socdo.
Waan gartay.
Magaaladii guddoomiyihii degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi waa uu soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in la soo dejiyo si nabada, halka guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee amniga iyo siyaasadda oo wata shacabna ay diideen, yidhaahdeen nama soo degi karo.
Waan gartay. Wafdigaasi halkee ayuu ka imaanayaa?
Magaalada Muqdisho si toosa uga soo duulay, daqadaha soo lagu soo wajahanna wuxuu ku soo aadan yahay magaalada Garbaharey. Ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u joogo Garbahareyna waxay sheegeen wax siyaasadda inayna shaqo ku lahayn, cidna aysan buuxinayn.
Waan gartay. Marka in guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka muxuu ku diidan yahay macnaa wafdiga inuu yimaado?
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey weeye.
Waan gartay. Muxuu
Wuxuu yidhi dareenka shacabka waa in la tixgeliyo, dareenka shacabka, kacdoonka shacabka waa in la yeelo, waa inuu wada hadal dhaco, balse in la iska yimaado maanta oo magaaladii laysku qabsado waxaa lama qabuu yidhi guddoomiyaha degmada.
Waan gartay. Bal ka waran xaaladda garoonka iyo weliba guud ahaan magaalada markaad fiirjawiga dadka u cabir aana joogin magaalada?
No, magaalada buuq baa ka jiro. Waan arkayay dad qoryo wato oo leh wax imaan kara male, waan arkayay kuwo kale oo leh way imaanayaan. Khilaafkaas wuu jiraa, wax hadda dagaal ahoo muuqdana ma jiraan, way isdhex socdaan oo dadku awalba way sii isla sii wada joogeen. Kuwa leh waa soo dhawaynaynaa iyo kuwa leh ma imaanayno, labadaasay u kala qaybsameen. Welina hadda waxa bada kama dhicin. Marka magaalada buuq uu ka jiraa, laakiin garoonka ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo baa gacanta ku hayo, wax buuqana kama taagno. Haddana taliyuhu wuxuuba sheegayba in haddii la isqabsanayo Soomaali ay isku qabsadaan magaaladooda gudahooda, balse garoonka amnigiisa ay ATMIS u xil saaran tahay haysana, loona baahnayn in maanta hal xab xaggooda looga soo rido.
Waan gartay. Marka aad fiiriso wafdiga imaanayo, ma waxaa jiro ciidamo ay wataan oo magaalada jooga oo soo dhaweynayo, mise amniga waxaa garoonka hayo oo?
Banaanka weriye, ATMIS banaanka iska dhigeen, waxay sheegeen inay wax siyaasada ku jirin, dhexdhexaadna ay ka yihiin, khilaafkana magaalada lagu ekeeyo, intaa ayay sheegeen.
Waan gartay. Marka wafdiga ayaa soo dhaweynaya marka laga soo tago ATMIS, ma ciidamo kalaa jiro oo taabacsan maamulka?
Ciidamo ma soo dhaweynayaan, balse maamulka qolo ka mid ah oo aan kuu sheegay guddoomiyaha degmada uu ka mid yahay ayaa sheegay inuu ay soo dhaweynayaan, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo ururada bulshaduna ay si cad u diideen wafdigaas inuusan imaan karin.
Waa tay, aad mahadsan tahay. Wixii kusoo kordho haddii wafdiga yimaadaan wararkeena iyo barnaamijyada dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena oo ku sugan magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, Warsame Xaaji Faarax, oo si toosa qadka ugu jiray.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa.
Warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.